Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaa jira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena sideedaad ee Hagaha Nolosha oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono sida uu cudurka COVID-19 saameynta ugu yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya daaweynta dadka bukaanka ah ee qaba xanuunka COVID-19. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Kadib markii aan ogaaday xaqiiqada inay tahay inuu hayo corona, waxaan sameeyey inaan gurigeyga dib ugu noqdo, in aan faamiliga u sheego oon fahansiiyo waxa jira.
Waa kalkaalise caafimaad oo asiibay xanuunka COVID-19 kana bogsatay.
Iyaga laftirkoogii ayaa waxay ku noqonaysaa adigoon xanuunkiiba qabinba ayaa waxay kaa qaadayaan dadka, ama ay is odhanayaanba qofkan xanuunkiiba qabaa.
Kaasna waxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala qaybta baadhitaanada ee xanuunka COVID-19 ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Gebagabada barnaamijkana waxaa ku maqli doontaan:
Naftaada badbaadi, ummadda kalena badbaadi.
Waa khabiir caafimaad oo inooga warramaya tallaabooyinka la gudboon inay sameeyaan shaqaalaha caafimaadka ee xanuunka COVID-19.
Xanuunka coronavirus, nadaafadu waa xalkiisa.
Gacmaha xaligka koowa, safad xidhatiyo afkaaga, xashee gacanqadka jooji.
Xashe ee gacanqaadka jooji.
Xanuunkan coronavirus, nadaafadu waa xalkiisa.
Xanuunkan coronavirus, nadaafadu waa xalkiisa.
Gacmaha xaligka koowa, safad xidhatiyo afkaaga, xashee gacanqadka jooji.
Fayraska koroonaha cusub ee haatan soo labakacleeyay islamarkaana sida ba'ana dunida ugu baahay oo ah mid khatar caafimaada ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ah mid badqabkooda caafimaad halis ay ugu jiraan guud ahaanba bahda caafimaadka, gaar ahaana shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala goobaha loogu adeego laguna daaweeyo dadka qaba xanuunka COVID-19 amase lagu baadho, kuwaasi oo looga baahan yahay taxadir iyo faajignaan gaar ah, maadaama shaqaalahaasi ay yihiin kuwa daryeelka daaweynta amase baadhitaanada u sameynaya dadka uu asiibay xanuunka COVID-19. Haddaba si aan u ogaano khatarta arrintaasi iyo saameynta caafimaad ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay shaqaalaha caafimaadka ayaa waxaanu waraysi la yeelanay Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybta shaybaadhka xanuunka COVID-19. Waana kan isagoo inooga warramaya saameynta naftooda uu ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka guud, qeybta shaybaadhka. Haddii aan ka hadlo dhibaatada ama saameynta uu kasoo gaadhay ama ku yeeshay shaqaalaha caafimaadka si guud ahaan, markaan eegno adduunyada oo dhanba, shaqaalaha caafimaadka waxay yihiin kuwa frontlineka ku jira amaba inta badanba ay dhibaatada ay kasoo gaadho COVID-19-ka. Markaa siyaabo kala duwan ayay uga soo gaadhaa. Marka koowaad, laba ayaynu kala qaadanaa dhibta kasoo gaadha shaqaalaha caafimaadka COVID-19-ka. Mid waxay noqonaysaa mid ay soo gaadho iyagoo xanaaneynaya ama care gareynaya patientkii ama qofkii xanuunsanayay ay u shaqeynayeen. Midna waxay noqonaysaa mid kaga timaada dadkii ama bulshadii ay la noolaayeen. Marka haddaynu ka horeyno tan bulshada ay la nool yihiin, lababa dhibta way kaga soo gaadhaysayo. Mid waxay noqonaysaa inay ilaaliyaan, maadaama iyagu ay riski fara badan ay ku jiraan, mar walbabana ay halis ugu yihiin inay xanuunkii ay qaadaan. Waxay noqonaysaa inay ka ilaaliyaan dadkii xanuunkii, oo sidii waalidkii guriga la joogay iyo maxaan rahdaye caruurtii la deganeyd oo kale inay iska karantiilaan oo ay yaraato is araggii faraha badnaa iyo la joogitaankoogii ay aada uga taxadiraan. Dhib kalena wuu soo gaadhaya dadkeena, maadaama aanay wacyigelin badan aanay helin. Markay maqlaan qofkaasi oo kale wuxuu ka shaqeeyaa qeybtii coronaviruska, dadkii ayuu xanaaneeyaa, iyaga laftirkoogii ayaa waxay ku noqonaysaa adigoon xanuunkiiba qabinba ayaa waxay kaa qaadayaan dadkii, ama ay is odhanayaanba qofkan xanuunkiiba qabaa.
Marka iyaga laftirkoogiiba argagax bay ku noqonaysaa. Waaba albaabka markaad ka soo dadkii oo kaa wada yaacayo oo dadka kaa wada ilaalinayo. Qayb waa qaybta oo yani dhibaatooyinkaasa kasoo gaadha. Qaybta kalena waxa weeyaan qaybtii riskiga ahayd oo dee xanuunka laftirkoogii ee ay ka shaqaynayeen, ee ay xanaaneynayeen dadkii, oo mar walbaba ay halis ugu jiraan inay xanuunkii ay qaadaan. Waayo intaasoo qof oo kala duwan oo xanuunsanaya oo mid xanuunkii qaba iyo mid aan qabinba ayaa u imanaya, iyagu laftirkooga aanay ogeyn ilaa la baadho mooyaane. Markaa iyagu mar walbaba waxay halis ugu jiraan inay si fudud ay xanuunkii ay u qaadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee ka howlgalay qaybta shaybaarka COVID-19 ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haatanna waxaa ku soo dhawaataan fariin caafimaad. Haatanna waxaa ku soo dhawaataan fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortagga khatarta xanuunka COVID-19.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Aan aragno farriin ka timid ruux wareersan. Waa Faadumo oo reer Hargeysaa. Waxay leedahay: "Kabtan Saleebaan, salaamu calaykum. Sideen ku ogaan karaa in qof saaxiibkay runa yahay ama uu iska dhigayo?" Faadumo iyo qof wal oo maqlaya hadalkayga, way fududdahay taasi. Markaad aragto qofka kugu xiga, u fiirso. Haddii qofkaasi kaa joojiyo inuu aad kuugu soo dhowaado, markaa waa saaxiibkaa runa. Waxay ka fekerayaan badqabkaaga. Haa, sababtoo ah arrintani waa mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karo coronavirus. Waa in ugu yaraan 1 mitir laga fogaadaa dadka kale. Markaa fayrusku uma gudbayo qof ilaa qof kale oo cudurka qaba ama aan qabin. Miyaanu saaxiibkaaga run ahi samayn doonin wax kasta oo loo baahan yahay si loo hubiyo inaad caafimaad qabtid oo aan lagaa helin dhibaatadan? Ka taxadir kuwa aad kuugu soo dhowaanaya xilliyadan. Xusuusnowna waxaa Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Farduus Cabdilaahi Maxamed waxay ka mid tahay shaqaalaha bahda caafimaadka ee ka howlgasha cisbitaalka magaalada Hargeysa oo asiibay xanuunka COVID-19 balse ka caafimaaday. Waxaanay nooga warramaysaa sidii nafteeda ay u maamushay markii uu xanuunkani uu ku dhacay iyo saameynta nafteeda uu ku yeeshay.
Anigoo ah kalkaaliso ka howlgasha dhakhtarka weyn ee Hargeysa, waqtigii koroonuhu dhacay runtii aniga way soo maray xaaladaas, waan soo arkay. Waxa weeye aniga oo shaqada ku jira oo waajibaadkayga gudanay ayaan is dareemay inaanan sidii hore ahayn. Waan iska dareemay in caafimaadkayga wax ka qaldan yihiin. Bacdeen waxaan maray goob caafimaad baan, kadibna waan shay baaray, dhakhtarka weyn baan iska shay baaray, waa la xaqiijiyey inuu yahay karoone. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaataa kale maan kulmin. Kadib markii aan ogaaday xaqiiqada inay tahay inuu hayo karoone, waxaan sameeyey inaan gurigeyga dib ugu noqdo, inaan iskarantinimeeyo, in aan faamiliga u sheego oon fahansiiyo waxaa jira. Muddo dhowr iyo toban cisho ah ayaan adigu keligay qol ku jiray oon iskarantinimeynayay. Ilaa 2 wiig ayaan qol ku jiray oon iskarantinimeynayay. Kabacdi xaafaddu way igu ogeyd, waan isla soconay. Wax kulul cun, cunto badan cun, biyo cab, maraq, wax kasta, filfisha, sinjibiisha, waxyaabahaasoo dhan aan isticmaalayay. Waxa dhacday inaan haddana biyahana xoog aan isticmaalo, biyo badan aan qaatay iyo cunto badan iyo waxaa kulkulo faraha badan aan isticmaalayay. Dib ayaan isku eegay. Muddo 2 wiig iyo bar ah kadib ayaan dhakhtarka dib ugu noqday. Kabacdi waxaan ogaaday inaan bogsaday oo maasha Allah aan fiicanahay, alxamdulilah. 18 cisho kabacdi markii la ogaaday in caafimaadkaygu aad u fiican yahay, shaqadan halkii ayaan ka bilowday. Laakiin digtoonaan fara badan, is ilaalin fara badan, dee aniga oo dad intaa u shaqeynaya bukaano ku jiraan haddii doonaan kamid yihiin, taxadir fara badan oon sameeyey, sidii si ka badan aan u dadaalay inaan, maxaan ku dhahdaa, isku ilaaliyo ayaa shaqadeedii u gudanaya ugu dhex jiray. Marka waxaan leeyahay dadka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ka cabanaya ama ka baqanaya in aanay astaamaha noocaas oo kale, sida xumada oo kale, laabta ku cuslaata, qufaca qalalan oo kale, waxyaabahaas oo kale qofka dareema, in aanu dadka si aan u sareynin, aan la dhuumanin, goob caafimaadka ugu dhow uu tago, dhakhtarka weyn isoo shaybaadho, kabacdi markuu soo gaaro isagoo iskarantinimeeyo, insha Allah isagoo isdaweeyo ayaan dadka bulshada u sheegaya.
Taasi waxay ahayd Farduus Maxamed Cabdilaahi oo ah gabadh kalkaaliso ama saneeres ah oo ka howlgasha cisbitaalka magaalada Hargeysa oo ku dhacay xanuunka COVID-19 balse ka bogsatay. Haddaba shaqaalaha caafimaadka ayaa ah kuwa halis ba'an ugu jira xanuunka COVID-19, islamarkaana saameyn badan uu noloshooda uu ku leeyahay, maadaama oo inta badan ay ka shaqeeyaan goobaha baadhitaanada amase daryeelka iyo daaweynta dadka qaba xanuunka COVID-19. Doctor Cabdilaahi Maxamed oo ah khabiir ku xeel dheer xanuunka COVID-19.
Ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha looga baahan yahay bahda caafimaadku inay sameeyaan si naftooda ay uga badbaadiyaan khatarta xanuunka COVID-19. Waana kan isagoo inooga warramaya amuurtaasi.
Viruskan coronavirus waa cudur nagu cusub. Aniga taladan bixinayo waxay tahay shaqaalaha ka shaqaynayo xarumaha emergency-ga ah, standardka adduunkan ku sheegaa, shaqaalaha, qofka shaqaalaha waxaa loo ogol yahay 2 usbuuc inuu ka shaqeeyo xarunta. 2 usbuuc markuu shaqeeyo, micnaheedu gurigiisa ma aadi karo. Labaas usbuuc meeshuu jooga, banaan uma bixi karo. 2 usbuuc markuu dhamaysto, asiga laftigiisa wuxuu gelaa 2 usbuuc oo karantiin ah. Waa shaqaalihii oo aan calaamad lahayn, 2 usbuuc oo karantiin gelaa. Markuu 2 usbuuc karantiin galo oo la baaro, la ogaado inuu negative yahay, ayuu ciddiisa salaan u aadi karaa. Marka waxaa ku xisaabtamaysaa ruuxa shaqaalaha ah 14 beri inuu shaqeeyo, 14 beri inuu karantiin ahaado. Markii la baaro noqdo negativena inuu aado, oo la baaro, la ogaado inuu negative yahay, ayuu ciddiisa salaan u aadi karaa. Marka waxa waaye, naftaada badbaadi, ummadda kalena badbaadi. See ku badbaadin kartaa? Nadaafadda ku dadaal. Whenever aad meel taabato, xilli kastaad meel taabato, ama derbi taabo ama miis taabo ama dad qalab ay kula isticmaalayaan ay gacantaada gaarto, isku day 60 second inaad gacantaada nadiifiso saabuun, saabuunta caadiga ah ama detergent ama weli caada waa lasii kala qeybiyey. Hadda waxaa cajaa'ib ah in alcoholka la isticmaalayo, alcohol based detergent la isticmaalayo, waa inay ahaataa more than 60% ethanol waa inay ku jirtaa. Nadaafadda oo dhaqitaankaas ah, haddaad fiirisin shantii dhaktaroo ugu horreysay oo hadda ku geeriyootay UK, shantoodaba muslimiinay ahaayeen. Shantoodaba shan nin oo muslimiin ah oo Africa iyo Carabta ka tegay ahaayeen. Front line dadkii ku jiray ahaayeen oo cudur dadaal nafhurnimaa ku jiray. Marka bahalka diin ahaan ayaan uga badbaadaynaa, diiniyan waa ula simannahay cudurka ummadda kale, jinsiyaadka kale. Marka waxa waaye, naftaada badbaadi, ummadda kalena badbaadi.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdilaahi Maxamed oo inooga warramayay tallaabooyinka habboon inay qaadaan bahda caafimaadka ee ka shaqaysa xanuunka COVID-19. Gabagabadii barnaamijka ayaa, dhegeysta, aynu soo gaarnay. Barnaamijka sagaalaad ee soo socda ayaanu kusoo qaadan doonaa saameynta caafimaad ee ay keeni karaan wararka been abuurka ah ee COVID-19.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku